Well done baan ku leeyahay adeer, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Markaan idin leeyahay walaalayaal, runtii waa walaalahay baa tihiin. Haddaan historyga dib u fiirino, qabiilku wax qabyaaladdu meesha ay naga soo gashay, environmentiga nagu hareeraysan haddaan eegno, in East Africa keliya haddaan aan eegno, waxaan ku jirnaa waddanka keliya, almost waddanka keliya oo hal luuqad, hal color, hal culture leh. Waddan waxaa nagu dheggan 70 language looga hadlo oo diimo kala kala qaba. Marka innaga oo saasa in ay aanu qabyaalad aanu isu layno, runtii waa dhibaato weyn. Haddii marka si looga gudbo, bal horta dib aynu u eegno xaggee arrintani naga soo gashay, xaggee bayse ka timid historically. Qabyaaladdu way, qabiilku wuu jiri jiray. Soomaalidu dad reer guuraayay ahaayeen, xoolahooda iyo geelooda iyo arigooda sumaday ku kala qoran jireen, qolob walba lagu garto xoolahooda oo ay isla daaqaan, oo qofka Soomaaliga ah hadduu roob raadinayo miles iyo 100 miles buu u lugayn jiray, oo qabiilooyin kale iyo dad kale inta soo dhex maro targetkiisa uu yahay inuu reach gareeyo qabiilkaas. Problemku wuxuu yimid markii ay yimaadeen wax common ah oo la wada leeyahay oo dowlad ah, dowlad aan ku dhisnayn fairness, aan ku dhisnayn, aan xaq ku dhisnayn. Markii wiil yaroo Soomaaliya, qabyaaladda negativegeeda baan rabaa inaan saddex kelmadood ka dhaho. Marka wiil yar oo Soomaaliya oo environmentigii aad ogeydeen wax ku bartay iyo gaajo, qalin inta qaatay, dadaalay oo against all odds, asagoo challenge ku adag tahay dhexda inta xirtay, asagoo gaajaysan iskuul aaday, markuu inta tegey ku dhammaystay oo uu secondary uga baxay, markuu jaamacad uga baxay oo uu ahayd inuu communitygiisa give back sameeyo, markii aan lagu evaluate garayn maxaa taqaanaa, waa maxay skillskaagu, maxaad ku soo kordhin kartaa, experiencegii baa wadataa, marka qofkaas lagu qiimeeyo, war horta yarku waayo, waa markaas marka aad ogaanaysa how much macnaha ay qabyaaladdu aysan dhibaato leedahay. Waa marka gabar yaroo Soomaaliya oo edab iyo akhlaaq badan oo laga yaabo inay halkan ku jirto oo iyadoo asturan oo aqalkoodii joogta inan ay jaamacadda isla dhigtaan oo, as they say, we go same uni miyay dhahaan, oo ay isfahmaan, oo ka qosliya, oo asaguna edab leh, oo maybe same vision ay leeyihiin, oo da'dii guurkeedii iyo asluubteedii iyo akhlaaqdii iyo wakhtigeedii uu yigaaray, markay aabbaheed inta u tagto ay dhahdo, "Aabba, aniga inankan baan doonayaa." Marka la dhaho ninkan waa la yaqaana, waa ina farxgiila la jabshe, ma soconayo. Gabadhaas heartbrokenka ku dhaca, gabadhaas dreamkeedii laga hor istaagay, qabyaalad baa ka mas'uula. Markuu wiil dhallinyaraa inta uu dhibaato arko ummaddiisa dhibaysa oo uu dhexda xirto oo uu u dagaalamo, u jahdiyo, wacyigeliyo, oo time iyo effort iyo juhdi badan geliyo, marka la dhaho horta yarka waxa uu wadaa way roon yihiin, laakiin yarku waayo, qabyaaladda dhibaatadeeda markaasaad dareemaysaa. Ururkan baa ii soo haray, Anti-Tribalist Movement. Campaigner baan ahay. Maasha Allah, hami iyo hiyi badan bay igeliyeen. Waxaan kula dardaarmayaa challengeyaa idinka horreeya, buuraa idinka horreeya, rivers iyo webiyaal baa la rabaa inaad ka tallowdaan. Waxaad tihiin xidig soo baxday. Xidigtiinnaas waxaa la rabaa inay isu beddesho dayax iftiinkeedu. Dayaxaasi subaxa dambe halkaa ka soo baxo. Let it take 20 years, let it take 50 years, oo iftiinkiisa ay gaarto meel walba oo dadka Soomaaliga ku hadla ay joogaan. Now sidee ayaa lagu gaari karaa baa la is odhan karaa. Waa well and good inta caawa la yimaado oo la sacabiyo oo qof walba jiriiracoodo in guryaha la kala tago. Laakiin realitygu waxa weeye initiative of change-ga waxa la dhaho qof bay ka imaan kartaa. Maasha Allah, they have done fantastic job. Waa innaga.
Innagay hadda inagu foorartaa. What are you going to do to support them with the question? Each and every one of us hadduu caawa baxo oo adeero iyo habaryar iyo inantii kaloo dariska ahayeen u sheego, oo each one of us aanu and financially iyo mentally iyo dhinac walba u soo support garayno, within 8 months bay intan isugu keeneen oo 11 months, I am sure, aad baan u hubaa, within 2 and 3 years inay meel ka weyn gaarayaan. Haddii aanoon doonayn runtii inaan subjectiga ka baxo, baan waxaan idiin soo qabanayaa waxyaalaha ugu badan anoo taas ku soo gunaanidi doona oo kaloo looga bixi karo. Waxaa dhacday laba nin oo qayilaysaa sheekaysatay. Mid baa wuxuu yidhi, "Waryaa, waxa aad ii eegaysa shalayna salaanta ima aad qaadin, waa aqaannaa. Weligiinna dadka saasaad u yastaan, waa idin aqaannaa." Kii kalena wuxuu ugu jawaabay, "War waa idin aqaannaa, idinkuba dadka saasaad u daandaansataan, hadhowna dadka iskama celisaan." Labadaas nin cid appoint garaysay oo representative ka dhigatay ma jirto. Midkoodna ma odhan ay ma isticmaalin. Mid walba wuxuu matelay warwaan inuu laba communitiyo ama laba jaaliyadood inuu qoorta isu geliyo. Marka qabyaaladdana haddii la rabo dagaalankeeda, waxaa la yidhi "Think global laakiin act locally." Anigu waxaan ku talin lahaa qabyaalad hadda London halkan basekeenna haddaan concentrationka saarno, ma taallo uniga iyo jaamacadaha iyo high schooladii, ma taallo qabyaaladdu, ma taallo masaajidka iyo xadiiska iyo ma taallo. Qabyaaladdu waxay taallaa makhaayadaha iyo marfishyada. So join me, ila soo join gareeya inaannu aan dhahno qabyaaladda maya, qoriga maya, kuna darna midda kale oo ah qaadkana maya. Runtii waa saddex qaaf oo aan kala harin. Mid walba contribution weyn ayuu u geystay dhibaatada Soomaaliya. Soomaaliya waxaa hadda ka taagan, sida aad ula socotaanba, waa waxa anigu aan ugu yeero modern day slavery, in qofka dhaqaalaha iyo maskaxda laga gumaysto. Shilin allaala shilinkii soo gala Soomaaliya, diyaarad baa waxay keentaa jawaano qaada, jawaano dollarayna qaadataa. Wiilasheennii visionka leaderska tomorrow noqon lahaa oo malcaamadaha iyo dugsiyada loola kala ordayo oo la isku dayay halkan inta campaign loo sameeyo jaamacado in loo diro Etoobiya iyo target iyo Kenya, targetkoodu waxa weeye good customers inay u noqdaan oo rag balaayo muqayilina ay noqdaan. Marka taas laftigeedana waana inaan ka dagaalanaa. Wiilashaana waxaan leeyahay, maasha Allah, iyo gabdhahaba, anti trafficking movement, well done and keep up the good job. Thank you very much.